Aroornimo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 17-ka bisha Abril sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com iyo sidoo kale efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo, magaalada Washington DC na waa 11-kii iyo barkii fiidnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah: sidee ayay colaadda dalka Suudaan u saamaysay fursadihii waxbarasho ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed ka heli jireen dalka Suudaan?
Guryahooday noo fureen, jaamacadahooday noo fureen, waxa ay noo fureen wax walba oo aan filaynay way dhaafeen. Filitaanka iyagoo dhan bay ka sara martay Jamhuuriyadda Suudaan iyo shacabkeedu sida ay noo soo dhaweynay, siday noo qabteen.
Waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka kiniisadaha Kenya iyo sidoo kale ururada bulshada ee dalkaasi oo ka hadlay xaaladaha nololeed ee dalkaasi, gaar ahaana dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Qaybta dambe idaacaddana waxaan idinku haynaa.
Garqaada oo jacaylyo angamaydayo gardaduub hay xidhine iga siib gantalaha amataanu go'aye.
Codkaasi fanaanka Cigaal dhegeystayaasha nala jooga ilaa idaacaddan ka gabagabaynayno ayaa nasiib u yeelan doona inay dhegeystaan. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warka caalamka oon idin akhriyo. Sacuudiga iyo Pakistan ayaa si wada jir ah ugu baaqay xabad joojin deg deg ah oo laga gaaro dagaalka ka socda marinka Gaza, iyadoo Sacuudigana uu soo jeediyey in xaaladda gobolka la dejiyo isaga oo aan soo hadal qaadin weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo hogaaminayey wafdi heer sare ah ayaa Isniintii waxa uu ku tegay magaalada Islaamabad safar 2 maalmood qaadanaya, kaasoo ay ku indhaindhaynayeen fursadaha maalgashi ee ka jira ama ka jiri kara Bakistan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan iyo Sacuudiga oo shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Islaamabad kadib markii uu soo idlaaday safarkooda ayaa Al Sacuud waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro dagaalka ka socda Gaza, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay heerka ay marayso dhimashada shacabka Falastiin. Isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa ay iska soo horjeedaan ee sida militariga u tababaran ayaa lagu dilay ugu yaraan 25 qof oo rayid ah magaalada Ceel Faashir ee ku taala waqooyiga Daarfuur, sida uu sheegay guddiga qareennada ee u ololeeya dimuqraadiyadda. Magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa dhowr maalmood waxaa ka dhacayay, sida hadalka loo dhigay, duqaymo aan loo meeldayin iyo duqaymo xagga cirka ah, sida ay sheegeen qareennada gurmadka deg dega ah, kuwaas oo diiwaan geliyey gaboodfallada loo geystay dadka rayidka ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga iyo kuwa gurmadka deg dega ah sannad ka hor. Iyadoo dagaalka uu galay sanadkiisii labaad ayaa Qaramada Midoobay iyo Maraykanka waxa ay ka digayaan in burburka nabadda jilicsan ee Elfaashir ka jira, oo ah caasimadii ugu dambeysay ee gobolka Daarfuur oo aanay gacanta ku hayn xogaga RSF, ay masiibo u noqon doonto boqolaal kun oo la ildaran masiibo bini'aadminimo. Mar kale subax wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Dalka Suudaan ayaa waxaa hareeyey dagaal muddo hadda laga joogo sanad kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda u dhexaysa militarigeeda iyo ciidamada sida militariga u tababaran ee taageerada deg dega ah. Isku dhacyada u dhexeeya labada dhinac ayaa aad waxaa looga dareemay gees kasta oo ka mid ah caasimadda Khartuum bartamihii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Dagaalkaas ayaa kadib si deg deg ah ugu fiday waddanka oo dhan. Ka hor intii aysan Suudaan gelin xaaladan nasiib darrada ah, arday badan oo Soomaali ah ayaa sannad kasta ka heli jiray waxbarashada sare ee jaamacadeed. Qaar badan oo ka mid ah dadkii fursadaha waxbarasho ka helay Suudaan ayaa anfacay naftooda iyo dalkooda, kuwaas oo qaarkood ay sheegayaan in ay si weyn uga naxeen ugana xumaadeen masiibada colaadeed ee ku habsatay dalka Suudaan. Colaaddaasi hadda waa ay sanad jirsatay. Haddaba sidee ayay colaadda dalka Suudaan u saamaysay fursadihii waxbarasho ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka heli jireen dalkaasi? Waase sidee dareenka kuwii ka faa'iidaystay deeqaha waxbarasho ee dalka Suudaan? Cabdiraxiim Budul waxaa takhasuskiisa dhanka daraasaadka nabadda iyo xallinta xasaradaha uu ku soo qaatay dalka Suudaan muddo hadda laga joogo 10 sano iyo dheeraad. Waxa uu ka warramayaa saamaynta ay noloshiisa ku yeelatay waxbarashadii uu ka helay dalka Suudaan ka hor inta uusan dalkaasi cagaha la gelin colaadda sokeeye ee ka taagan tan iyo sannadkii 2023-kii.
Anigu waxaan ka mid ahaa tobannaan kun oo arday oo dalka Suudaan waxbarasho u aaday sanadihii intii udhexaysay bilowgii 90-meeyadii ilaa markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay dalka Suudaan sanadkii hore, Abril 15-keedii 2023. Anigu waxaan tegey Suudaan bilowga qarnigan 2002-dii ilaa 2007-dii ayaan marxaladda jaamacadda toos u joogay. Waxaan bartay takhasusyo kala duwan oo ay ka mid ahayd nabadda iyo xalinta colaadaha oo mastarka ku qaatay. Dabcan dalka Suudaan waxa uu caan ku ahaa in uu soo dhaweeyey arday badan oo muslimiin ah oo ka kala yimid qaaradda Afrika iyo weliba Asia iyo dalal kale oo badan. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in fursad waxbarasho oo wax ku ool ah ay dalka Suudaan ka helaan si ay dalalkoodii gashin waxbarasho iyo mid aqooneed oo wanaagsan ugula laabtaan. Waxaan xasuustaa xilligii anigu aan Suudaan joogay, waxaa dalkaas joogay 10,000 oo arday qiyaastii oo Soomaali ah oo lahaa urur weyn oo ururka ardayda Soomaaliyeed la yidhaahdo. Waxay saameyn weyn ku lahaayeen sistemkii ardada ee dalkaas. Jaamacada caana oo Soomaalidu ay inteeda badan maqashay ama qaar badan yaqaanaan baa jiray oo Soomaalidu ay caan ku ahayd, sida Jaamacadda Caalamiga Afrika oo kale. Iyo ardadaas Soomaalidu oo dhiganayay dhammaan noocyada kala duwan ee waxbarashada, injineer, dhakhtar, macalin, maamul, wax kasta dhiganayay, waxay intooda badan ay ama kulligoodba ay heleen waxbarasho bilaasha oo aan wax lacaga laga qaadaynin. Qaar badan oo kamidana waxaaba loogu daray jiif iyo cunto bilaasha oo sistemka dowliga ee dalkaas Suudaan uu mas'uul ka ahaa kharashkiisa. Marka Soomaalidu dabcan aad iyo aad ayay fursad fiican uga heleen dalka Suudaan.
Budul ayaa dhinaca kale tilmaamaya in xusuus lama ilaawaan ah ay noloshiisa ku leedahay waxbarashadii sare ee lacag la'aanta ahayd ee uu ka helay dalka Suudaan.
Sida dadkii dad badan oo kale oo fursaddeeda oo kale helayba ay maanta ku sugan yihiin, waxa aan anigu aad iyo aad aan saameyn igu yeelatay in aan waxbarasho bilaash ah oo ka fiican ama ka wanaagsan halkii aan anigu markaa ku dhashay ama aanan ku haysanin halkii dalkii aan ku dhashay in aan ka helay dalkaasi, saameyn weyn bay igu yeelatay. Dabcan waxaan rajaynaynaa in dalkaasi uu colaadda Alle ka qaboojiyo, mar labaadna ay nabad iyo xasiloonidii caanka ku ahayd oo ku soo laabto.
Dareenkaas iyo taariikhdaas oo uu Budul tilmaamay in dalka Suudaan ay ku leedahay noloshiisa ma aha miduu kale ku yahay, ee waxaa sidoo kale la wadaagaa arday kale oo badan oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Cali Axmed oo sannadkii 2003-dii magaalada Boosaaso uga ambabaxay sidii uu uga soo faa'iidaysan lahaa deeq waxbarasho oo uu ka helay dalka Suudaan.
2003-dii ayaan ka dhoofay magaalada Boosaaso anoo u socdaa deeq waxbarasho aan ka helay Jaamacadda Afrika caalamiga ah ee ku taala magaalada Khartuum. Waxaan runtii aada u xasuustaa maalintii aan Boosaaso ka dhoofaynay, wax aragti ah oo aan ka haystay dalka Suudaan ama dadka reer Suudaan ma jirin haba yaraatee, maxaa yeelay social mediana ma jirin. Waxa aan xog ka heli karnana waa waxa uun maaragtay idaacadaha aanu ka dhegaysano. Dad ka soo baxay oo ama ku nool oo deganaansho ku lehna oo aan garanaynina ma jirin. Dhalinyaro aad u yaryar baanu ahayn oo da'yar. Cabsida meel cusub oonu u soconno oonan garanaynin waxa aanu ka mudan doonno iyo khibrad yaridayada iyo annaga oo ka tegayna waddan aan dowlad lahayn, marka intaa la isku daro waad iska garan kartaa qofka aan waddankan weligiis ka bixin, da'da yara, markaa secondary dhameeyey, diyaarad la saaray, loo diray dal ajnabi ah oo luuqadiisa aanan uuna ku hadlin. Mar kasta oo Suudaan baanu u soconnaa aanu ku dhahno dadka naga waaweyn ee nala joogay markaa deegaanka, waxay nagu lahaayeen waa meesha fuul baa laga cunaa, waa meel kulul oo cimiladeedu daran tahay. Wax fiican lagama sheegaynin markaan u sii soconay dalkaas.
Dareenkii walwalka lahaa ee Cabdirashiid uu ka qabay dalka uusan haba yaraatee wax ra'ayaa ka haysan ee Suudaan ayaa muddo gaaban kadib aad isu beddeshay.
Wax yar kadibba waxaad moodaa in aanu meeshaas aanu weligaya na joogi jirnay. Waanan wax kale ma aha, waa cultureka iyo dhaqanka naloo diyaariyey weeye, waa soo dhoweynta nala siinayey weeye, waa jacaylka naloo muujinayey. Durbo waxaanu dareennay inaanaan qurbo joogin. Durbo saaxiibbaan yeelannay, durbo macallimiintiibaa maaragtay aan la saaxiibnay, durbo waxaanu isbarannay cafeteriyada jaamacadda dhex taal, ku dhex taal, nimanka iska lahaa ee ganacsigaas ku jiray cafeteriyooyinka. Buug baa naloo furay, meelaha kubadda lagu ciyaaraanu iska xaadirnay, maktabadii baanu helnay durbe inaanu u yeelanay access, inaanu u yeelanay inaan galno. Masaajid iska weyn oo jaamacaddu leedahay, barxad iska weyn bay jaamacaddu leedahay, kaftan, sheeko, isdhexgal bulsho. Muddadaa aan runtii joogay aniga oo aan 4 sano ahayd, hal maalinna maan dareemin in aan koyto ku ahay ama aan ajnabi ahay. Waxaan Caasha kugu darayaa, anaga markaanu xaggaa joognay nalooma aqoonin ardada ajaanibta, nalama dhihi jirin. Waxaa naloo sameeyey arday kaar ama bitaaqa ku qoran tahay tulaab alwaafidiin, oo ah ardada wafdiga, yani ardadii wafdiga ahayd, yani ma aha ardadii ajaanibta ahayd. Waxaa nalaga saariyey dhadhanka ah inaanu ajnabi nahay. Marka tulaab alwaafidiin waxaa naloo sameeyey hay'ad dhan oo basas noo diyaarisa oo arrimaha yaga, maxaan ku rahdaay, mutaabacaysa, arrimaha yaga la xiriirta, oo haddaanu xaflado leenahay ama aanu dabaaldegyo leenahay ama 1da Juulaay oo kale u dabaaldegino, noo qaban qaabisa meeshii meel amni ah oo aanu tegi karno, baabuurtii aanu jaamacaddayna lagaga guri lahaa, naloo geyn lahaa hoolasha aanu xafladaha ku xafladaynayno noo diyaarisa. Qofka Suudaaniga marka aad ugu horeyso dadkii sabciiniyaadkii, toddobaatamiyaadkii dadkii noolaa, isla markaba waxay ku weydiinayaan fankii Soomaalida. Raggii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee fankaas ku jiray bay maarata way wada garanayaan. Waxay si gaara usii garanayeen Xaliimo Khaliif Magool oo meesha aada looga yaqaano. Waxaa durbe lagaa dhigayaa markaad soo tahay qof Soomaaliya, markaad tahay durbe waxaa lagaa dhigayaa inaad tahay qof Suudaniis ah oo aadan waxba kaga duwanayn qofka Suudaaniiska ah. Dowlad maadaama oonan ku korin oona dowlad aqoonin, dowlad waxay tahay baan ka fahmay. Maxaa yeelay waa dadkaasi waa dad aad u kala duwan oo qaarkood ay xag jir dhinaca diimaha ay yihiin, qaarkoodna ay cilmaaniyiin yihiin ama dadka aaminsan xukunka iyo in la kala saaro diinta, qaarkood ay yihiin dad shuuciyiina oo maaragtay. Marka wixii oo dhan baa waxay isugu imaanayaan ardada, waxay isugu imaanayaan ruknu niqaash wax la yidhaahdo ama doodo furan baa la isugu imaanayaa. Marka waxaad baranaysaa wax la yidhaahdo gacantaada gaabi oo carabkaaga dheere, tawil lisaanaka uu qasri yadag, yacni intaad doonta hadal, laakiin qofna gacantaada yaanu gaarin.
Cabdirashiid ayaa cod dabacsan oo ay tiiraanyo ka muuqato ku cabbiraya siday colaadda dalkaasi uu ku soo kifaaxay uu shakhsiyan u dareemayo maanta.
Waxaan runtii aada uga xumahay, aadna ii saameeyey dagaalka ka socda Suudaan.
Subax wanaagsan mar kale meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Kiniisadaha dalka Kenya iyo ururada u adeega bulshada ee dalkaasi ayaa ka hadlay xaaladaha nololeed ee dalkaasi, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Dhinacyadan ayaa waxa ay doonayaan in xal laga gaaro isu soo baxyada iyo cabashooyinka ka soo yeeraya xirfadlayaasha caafimaadka ee ku aadan xaaladahooda nololeed. Haddaba wariyaha VOA-da Yaasiin Ciise Wardheere ayaa warbixintan inoo haya.
Ururada bulshada, kiniisadaha iyo hay'ado badan oo ay ku jiraan hay'adaha dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada, warbixin ay soo saareen oo jaraa'idka waddanka Kenya 16-ka bishan lagu soo saaray, waa maalintii shalay, ayaa lagaga hadlay dhibaatooyin dalka ka jira oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo nidaamkeeda oo culays badan soo food saaray, caafimaadka iyo weliba nabadgelyada. Waxaana kiniisadaha waddanka Kenya shirweyne ay ahaayeen ay kaga hadleen meelo badan oo dalka ka mid ah oo ay jiraan rabshado ka dhaca oo weli u baahan in xal laga gaaro. Arrintan ay soo saarayeen kiniisadaha iyo ururada bulshada ayaa waxaa kaloo ku salaysan sidii mustaqbalka dhow xal looga gaari lahaa Isku soo baxyo badan oo ay samaynayaan hay-adaha dhinaca caafimaadka, gaar ahaan kulankii shalay loogu talagalay in lagu muujiyo cabashooyinka caafimaadka, dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka dadka bukaanka ahi baahiyaha ay qabaan lagu cabirayo, kaasi oo ahaa isku soo bax nabadeed oo dowladda iyo shacbiguba ay si weyn indhaha ugu hayeen. Doctor Cabdisalaan Aadan Maxamed oo isagu ka faallooda arrimaha bulshada ee dalkan Kenya ayaan weydiiyey bal nuxurka shirkaasi jaraa'id ee shalay ay soo saareen kiniisadaha Kenya.
Yaasino, waa salaaman tahay. Salaan kadib, waxaa weeye ilaa iyo waxay kusoo qaateen kiniisaddu, waxay kusoo qaateen ilaa iyo 10 qodobo oo ay arkaan inay markaas ay yihiin arrimo waaweyn oo u baahan in la xaliyo u baahan. Tan ugu horeysa oo ay ka bilaabeen waxaa weye waa education, tacliinta, oo ay ka hadleen oo ay dhaheen nidaamka cusuban oo CBC loo yaqaano in directionkiisii meeshuu socdo waalidiinta iyo sectorka tacliinta aysan la hubin meesha loo socdo oo la garanaynin, taasoo keeni karta in mustaqbal xumo ay ku dhacdo ardayda iyo waalidiinta, iyadoo aan ognahay in Kenya tacliintu ay tahay cost sharing, dowladda iyo shacabka ay isla bixiyaan. Qodobka labaad oo ay ka hadleen waxaa waa health crisis oo dhanka caafimaadka, iyadoon ognahay in takhaatiirtu saddexdii bishii lasoo dhaafay ilaa hadda ay mudaaraad ay ku jiraan, maalin kastana ay mudaaraad ay sameeyaan, iyadoo aan ognahay in intaasoo dad oo fara badan ay isbitaallada jiifaan oo xanuunsan yihiin oo xal loo haynin, oo dowladdiina ilaa hadda xal ka gaarin, taasna ay u arkaan inay tahay arrin qusayso mujtamaca oo dhibaato badan u keeni doonto dhanka caafimaadka.
Doctor Cabdisalaam, waxa salaasaa si weyn ay isugu soo baxeen hay-adaha dhinaca caafimaadka, inkastoo ay maandhammaano ugu magacdareen ama isku soo bax nabadeed oo peaceful ah, haddana dareenkoodu muxuu soo jiidayaa dowladda marka la eego?
Wuxuu soo jiidayaa, waxay muujinaysaa dowladda inay horta commitment ama iltizaam ay samayso, maadaama caafimaadku uu khuseeyo mujtamaca, mujtamacana xanuunkan oo iska jiro, dad fara badan oo Kenyan ay ku xiran yihiin goobaha caafimaadka ee dowladda ay ku xiran yihiin. Marka waxaa rabaa in arrintaas si adag loo fiiriyo, xalna laga gaaro, waxyaabaha ay takhaatiirtu dalbanayaanna la siiyo, maadaama ay mujtamac u shaqaynayaan. Arrinta labaad, saddexaad oo ku xigto waxaa weye waa food security, iyadoo aan ognahay in zamankan laisku haystay arrinta ku saabsan fake fertilizer ama fertilizerka fake oo la keenay oo dood oo fake la keenay oo doodo fara badan ay ka taagan yihiin, oo xataa yani senatorada ay fadhiisteen, wasiirkana la dhahay ha iscasilo, doodo badan ay ka taagaan, taasoo khatar u keeni karto mujtamaca haddee cuntadaas ay cunaan ay u dhammaan karaan cudurro kale oo xoog leh.
Waxyaabaha bacrinta oo
Taasna waxay keentay su-aalo badan in laga hadlo fertilizerga. Uguma horeyso in markii ugu horeyso la keenay fertilizer. Waxaan ognahay in inta ka hor la keenay dowladdii ugu horeysay, dowladda madaxweyne Ruto, oo dowladdii hore inay keentay sokoro oo khaldan la keenay, kadibna suuq laga bixiyey. Arrimaha way soo laabtaan, marka taasna waxay keenaysaa shaki badan inuu abuurmo.
Laakiin warshadihii sonkorta ama kuwii markaasi waxyaabaha cuntada rasmiga ee lagu kalsoonaan karo beerihii soo saari jiray in la xoojiyo oo dalagyadu si ay ku wanaagsanaadaan, bacrinta waxyaabaha fertiliserka aad leedahay meelo badan oo dibadda laga keeno ayaa ka mid a waxyaabaha ay baarlamaanku ka hadleen. Taa ka war.
In dibadda wax laga keeno ma xumo, laakiin waa in la keena wax oo xaqiiqo oo lasoo baaray, baaritaan lasoo maray, maadaama cuntadu ay ku xiran tahay dadka caafimaadkoodii, in lasoo baaro meelaha lasoo mariyo, sidii Kenya Bureau of Standard lasoo mariyo, lasoo baaro wax rasmi oo genuine suuq la keeno si loo ilaaliyo. Marmar waxaad fiirinaysaa dadka maadaama ay moralitygu dhib ku taagan yahay in wax walba la keeni karo, taasoo keeni karto in dad ay cunto xun ay cunaan, kadibna health wise ay u baaba'aan, taasoo keeni karta dadki inaysan horumar gaarin, visionkii dowladda ay gaarin.
Arrimaha kale ee ay sida gaarka uga hadleen kiniisadaha waddanka Kenya oo iyagu markaasi cadaadis ku saaraya dowladda iyo hay-adaha ay khuseeyaan waxaa ka mid ah dadka iyagu isticmaala maandooriyaha, alkolada iyo waxyaabaha kale iyo dhibaatooyinka ay amniga ku hayaan, shaqala-aanta dhallinyarada iyo weliba cabashooyin bulshooyinka dhexdooda ka yimaada. Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Subax Arbaca oo wanaagsan mar kale meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Saynis yahano badan ayaa ku talinaya in la yareeyo adeegsiga hilibka xoolaha amaba xayawaanada kale ka yimaada, iyaga oo ku talinaya in lagu bedelo adeegsiga khudaarta iyo waxyaabaha dhulka ka soo baxa. Meelo badan oo caalamka ah waxaa ku soo badanaya hilib macmal ah oo laga sameeyey khudaarta amaba wax soo saarka dhirta. Dugsi ay maamusho dowladda Cameroon oo ku yaala caasimadda dalkaasi ayaa ardayda waxa uu barayaa sida loo sameeyo hilibka macmalka ah ee laga sameeyo dhirta, taas oo ah hal abuurnimo uu maamulka dugsigaasi doonayo inay wax kaga bedelaan ama ay wax badan kaga geysato isbeddelka cimilada. Wariyaha VOA-da Anne Zowankia ayaa warbixintan ka soo diray Cameroon. Waxaa inoo soo koobaya Ismaaciil Xuseen Maxamed Farjar.
Hilibkan ayaa waxyaabaha qaarkii laga sameeyo waxaa ka mida soyga oo u eg sida digirta cadcad oo kale, wuxuuna wataa nafaqooyinka ku jira hilibka caadiga ah, isaga oo dhadhankiisana aad looga shaqeeyey. Dadka aan cunin hilibka xoolaha ayaa iyaga laftoodu ay cuntadani u tahay mid ay quutaan, iyaga oo ka soo qaadaya in ay hilib cunayaan oo kale. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata xarun tababarka haweenka ah oo ku taalla caasimadda Kamaruun iyo marti kale ayaa cunaya hilibkan macmalka ah, hilibkaas oo laga sameeyey khudaar, waxaana isla goobtaas ku diyaarisay Marie Noelle Abene oo agaasime ka ah dugsigan farsamada gacanta ee ay dowladdu maamusho.
Donc, si une partie de la population consomme les viandes végétales que nous produisons à base du soja, ça va aider, contribuer à
Haddii bulshada qayb ka mid ahi ay cunaan hilib laga sameeyey khudaar, taasi waxay gacan ka geysanaysaa dagaalka ka dhanka ah isbeddelka cimilada.
notre manière à la lutte contre le changement climatique.
Saynis yahanada ayaa sheegaya in hilibka caadiga ah ee xooluhu, gaar ahaan kan lo'du, in uu door weyn ka ciyaaro kulaylka cimilada. Waxay sheegeen in lo'du ay soo saarto methane oo ka mid ah gaasaska loo tiriyo heerkulka cimilada dunida. Sidoo kale, markaa la sifeeyo kaymaha si loo hirgeliyo dhuldaaqsimeed, taas laftigeedu waxay hawada ku sii daynaysaa carbon dioxide. Si haddaba dhibaatooyinkaas loola dagaalamo ayay Abeene go'aansatay in ay ardayda u dhigto sida hilibka qaarkii looga sameeyo khudaar. Abeene iyo ardaydaba waxay farsamaynayaan soyga lagu daray waxyaabo kala duwan sida dabacase, kamsaro iyo khudaar kale. Sidoo kale ardaydu waxa ay bartaan faa'iidooyinka dhinaca nafaqada ee khudaartan loo ekaysiiyey hilibku ay leedahay. Clementine Nugwini oo ah ardayad dugsigan dhigata ayaa sheegtay:
Apprendre à faire la viande de soja m'apportera à aider les personnes qui ne mangent pas la viande animale
Barashada sida hilibka laga sameeyo soyga oo kale waxay fursad ii siinaysaa in aan caawiyo dadka aan cunin hilibka caadiga ah. Waxay heli doonaan wax kale oo ay cunaan oo hilibka oo kale ah, kaas oo wata nafaqooyin kala duwan.
qui a plusieurs éléments nutritifs.
Midhaha soy oo muuqaal ahaan u eg digirta cadcad ayaa la daayaa muddo saacad ah, kadibna waa la kariyaa mar dambe. Qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee Kamaruun ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay arrintani. Waa kan Christophe Bring.
Ce qui est important ici, c'est de limiter les émissions. C'est ça l'objectif final. C'est l'un des credos de la lutte contre le changement Et je serai donc attentivement faire cette comparaison entre ce que le processus de production de viande apporte en termes d'empreinte carbone et ce que le soja considéré comme alternative pourrait également impacter en termes d'émissions de gaz à effet de serre.
Waxaa muhiim ah in halkan la xadido qiiqa hawada. Tani waa mid ka mida tallaabooyinka lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada. Waxaa muhiima inaan isbarbar dhigno wasakhowga hawada lagu sii daynayo marka la diyaarinayo hilibka xoolaha ama xayawaanada kale, iyada oo la barbar dhigayo hilibka macmalka ah ee khudaarta laga sameeyo, taasoo ka dhigaysa in uu noqdo meel loo guuri karo.
C'est cette lecture qui, pour moi, semble importante.
Saynis yahanada cimiladu waxa ay sheegayaan in isticmaalka badan ee cuntooyinka laga sameeyo dhirta iyo xoogaa hilib ahi in ay tahay hababka ugu fudud uguna jaban ee diyaarka u noqon karaa dadka si loo ilaaliyo bidqabka deegaanka. Sida hilibka laga sameeyo soygu, waxaa jira dad badan oo ku nool caasimadda Kamaruun oo xiiseeya, kuwaas oo haatan isticmaala, waxaana arrintani ay haatan qayb ka noqonaysaa habnololeedka bulshada dalkaas.